Mar saddexaad iyo mar afraad waxaa xaggan ka socda saakay horumar ballaaran, horumarkaasoo waxa weeye ah markabkii labaad inuu ku soo xirtay dekedda Garacad, kaasoo wada waxa weeye hawl iyo shaqadii dekedda ka mid ah isagoo wada. Waxaan leenahay marka waa horumar soo siyaaday oo u soo siyaaday Soomaaliya, u soo siyaaday Puntland, u soo siyaaday waxa weeye gobolka Mudug u soo siyaaday iyo dhammaan waxa weeye Geeska Afrika oo dhan wuu u soo siyaaday. Dekeddan waxa weeye dadka looga warrami mayo wakhtigay soo madhay iyo xilliga ay soo madhay iyo waxa weeye hadda meeshay maraysa cid looga warrami mayo. Qof kasta ishiisaa u macallina. Ka door ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo waxa weeye aad iyo aad iyo aad inay hirgasho. Mudnaanta koowaad waxaan siinayaa dadka deegaanka oo inay hirgasho dhabarka u xirtay, hadday amni ahaan tahay iyo hadday dal ahaan tahayba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa doorka ay ku leedahay dowladda Puntland, waxa weeye midka kaloo ay ku leedahay maamulka deegaanka, ay dhammaantood waa u mahad celinayaa. Annaguna waxaan leenahay ka door ahaan dhaqanka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Qof kasta oo Soomaaliyeed bay u furan tahay dekeddan mar walba iyo xilli walba. Waxaan leenahay gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Xaflad weyn oo aad loo soo agaasimay loogu qabtay markabkii saddexaad ee lagu soo xidho dekedda caalamiga ee Garacad, oo iyadoo horey ay ugu soo xirteen laba markab oo midna ahaa taagii u shaqaynahayey ahaa dekedda iyo markabkii saddexaad oo hadda u xiran oo qalab u wada muxuu ahaa shirkadda Wadaagsan ku hayso. Aad iyo aad baa wax loogu farxan tahay, annagoo dhanna waan ku faraxsannahay. Hal arrin ayaan u soo istaagay meesha, arrintaas oo ah muxuu ahaa in maadaama ay dekeddan ay deked caalamiya noqon doonto, waxaan guddiga sare ee boorka ka codsanhayaa in loo sameeyo xafiis ay ku leedahay wasaaradda caafimaadka. Ee maantana nasiib wanaag waxaan ka soo qayb galay xafladda muxuu ahaa furitaanka dhammaystirka dekedda oo saddex phase oo laba phase hadda kii labaad lagu jiro, kii saddexaadna insha Allah uu dhammaan doono sanadka aakhirkiisa, sida ay maamulka dekeddu ay noo sheegeen. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka Soomaalida oo dhan waxaan muxuu ahaa ugu muxuu ahaa ku dhiirigelinhayaa dekedii Garacad inay dhammaanayso, muxuu ahaa mar dhowna ay u adeegi doonto ummadda Soomaaliya o dhan meel kastoo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Kabtan Ibraahim Xaaji Cali Ciise, chief pilot baan meesha tan ka ahay. Meesha tan marka waxaa weeye aad iyo aad baa dekedan u baaxad weyn tahay xagga maneuverka, kala wareegidda markabka markuusoo kala wareegayo. Aad iyo aad baa waxa weeye waxay leedahay space aad u ballaaran oo ilaa 1 kilomitr laga soo kala wareegi karo. Marka waxa weeye aad bay u ballaaran tahay. Insha Allah waxa weeye maneuverka markabku waa okay. Halkan waa tugboatkii, meesha ta waxaa taagan waxa weeye asagana waxaa la yihahdaa master baa la yihahdaa. Waa taaga adduunka caalamka wax ka soo jeeda. Maraakiibta ilaa 20,000 ilaa 30,000 buu riixayaa ama soo jeedayaa, meel kastana ugu tagaya, Pacific, Atlantic, Indian Ocean, meel kasta wuu u galayaa. Kii caariya oo caalamka meelaha ku caariya Indian Ocean asaga ayaa ka soo jiidaya oo keenaya meesha habba loo baahayay.
Waxaan salaamayaa guddiga Wadaagsin ee boorka dekedda Garacad. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Jariiban iyo xildhibaanada. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Garacad iyo xildhibaanada Garacad. Waxaan rabaa inaan ku hadlo afka ganacsatada. Afka ganacsatada waxaan ugu baaqayaa ganacsatada dal iyo dawlad meesha ay joogaan. Wax badan baa waxaa la siiyey dekedda Garacad ma fura. Garacad laba dekedood baa ku xiran, taagiyo yimid oo xalfadii labaada ee markabkii dekedda u waday Garacad qalabka asagana waa diyaarsan yahay.